Waxaanu maanta ka hadlaynaa mid ka mida sheekooyinka beddelay taariikhda kubadda cagta, waa Cabdilxaq Nuuri. Waa war farxad leh oo ka imanaya waddanka Holland, kaasoo ku saabsan caafimaadka laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam ee waddanka Holland. Waxay ahayd qisadiisu mid beddeshay kubadda cagta, kubadda Holland iyo weliba guud ahaanba waddamada Islaamka. Laacibkan ayaa dad badan ay ku tahmayeen inuu isagu noqon doono mid ka mid a mawaahiibta ugu fiican dunida kubadda cagta. Waxa uu ahaa laacib kubaddiisa iyo mawhibadiisuba bannaanka ay taallo, taasoo ay adag tahay laba ruux inay ku murmaan. Waxa uu wacdare ka sameynaya horyaalka waddankaasi Holland iyo safka kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Heer la gaaray ninkan in lagu doodo ku tartamidda xulalka qaranka wadamada Holland iyo weliba Morocco. Dad badanna waxay filayeen mawhibadani meel dheer ay gaari doonto, laakiin wixii dhacay sanadkii 2017, gaar ahaan 8-dii bishii Julaay, gaar ahaan kulankii dhex maraya kooxaha Ajax Amsterdam iyo weliba Werder Bremen, waxa uu ahaa mid gebi ahaanba bedelay taariikhda kubadda cagta. Haddaba su-aasha dad badan isweydiinayaan waxay tahay, maxaa ka soo kordhay laacibka muslimka iyo wiilkii xanuunsanaa ee Cabdilxaqa Nuuri? Cabdiraxiim Nuuri oo ah walaalka la dhashay Cabdilxaqa Nuuri ayaa war farxadeed soo gaarsiiyey jamaahiirta kubadda cagta oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee wiilkan u dhashay waddanka Holland, sannado uu ku jiray xaalad adag oo dhanka maskaxda, kadib markii sanadkii 2017 isagoo ka hortegaya Werder Bremen dhulka uu ku dhacay, islamarkaana maskaxda dhiig uu kaga furmay, kadibna cilaajkii u baahnaa uusan helin, sida warbaahinta dalka Jarmalku iyo weliba kuwa Holand ay ku warrameen. Laakiin markii dambe la isku dayay in wax laga qabto. Warbaahinta ayaa waxay ku warramaysaa walaalka la dhashay Cabdilxaqa Nuuri ee lagu magacaabo Cabdiraxiim Nuuri inuu la hadlay gaar ahaan telefishinka lagu magacaabo Edi ee waddanka Holland. Waxuu yidhi: "Walaalkayga waa uu soo wanaagsanaanayaa, weliba si ka fiican sidii hore. Xaaladiisu aad bay iijaabi u tahay ama positive u tahay marka la eego. Waa uu la hadlayaa, waa uu la sheekaysanayaa qoyska, waa uu dareemayaa waxa hareerihiisa ka socda. Ilaah baa mahad iskale, Cabdilxaqa Nuuri xaaladiisu aad bay kaga wanaagsan tahay sidii hore. Waxaan doonayaa qalbiga inaan u qaboojiyo kuwa taageera iyo kuwa qalbiga ka taageeraya laacibka in xaaladiisu ay soo wanaagsanaatay ayaana u sheegayaa. Annagu mar walba waxaan dareemaynaa inuu soo wanaagsanaanayo, sababtoo ah qoyska ayuu qayb ka yahay, waa uu nala sheekaystaa. Waxaad arkaysaa mararka qaarkii isagoo qoslaya, weliba xitaa noo muujinaya dareenkiisa. Markaad eegtid ninkan aad buu u soo wanaagsanaanayaa." Kelmadahaasi waxay ahaayeen kuwa ka farxiya cushaaqda dunida kubadda cagta kadib markii dhagahoodu ay soo gaareen warka farxadda leh ku saabsan inuu soo wanaagsanaaday xaaladda caafimaad ee Cabdilxaqa Nuuri. Wiilkan u dhashay waddanka Morocco iyo weliba xulka qaranka waddanka Holland ayaa la tilmaamayaa in garoon loogu magacdaray magaciisa laga furay bartamaha Rotterdam ee waddanka Holland, waxaana loogu magacdaray Cabdilxaqa Nuuri. Waxaa soo xaadiray qaar ka mid a taageerayaashiisa iyo weliba dhalinyaro fara badan oo akademiyad halkaasi u noqon doonto, waxaana si rasmiya loo furay goobtan lagu tababari doono, iyadoo sidoo kale loogu talagalay goobo kale oo gurmadka degdega oo laga furay waddankaasi Holland kadib markii laacibkan dhacda murugole ku dhacday sanadkii 2017. Markaan eegno kulanka finalka koobkii UEFA Champions League, waxaa ciyaari doona Real Madrid iyo weliba Dortmund. Waa kulanka isha lagu wada hayn doono runtii. Toni Kroos waa finalkiisii ugu dambeeyey, yacni kulanka ugu dambeeyey ayuu isagu ciyaari doonaa. Dabcan wuxuu kulanka ugu dambeeyey u noqon doonaa haddii uu ku guuleysto kulan weyn, kulan weyn iyo kulan dhaafay. Markaasi ninkan isagu inuu ku dhawaaqo laba arrin baa u muhiimsan. Markaasi hadalkay uu ku dhawaaqay shalaytoole ee ah ku guuleysiga in markaasi sanadkan ama ku guuleysi daradaba xitaa ciyaarta finalka ee ugu dambeysa ay noqon doonto tan ugu dambeysa ee maaliyadda kooxda Madrid uu matalo, kadibna ay noqon doonto markaasi sanad kale, waayo kale oo kadib Yuuraha maalinta ugu dambeysa laga yaabo xulkiisa inuu la qaado Germany. Waxay noqonaysaa sagootin weyn marka la eego laacib isaga lamida. Markaa ma sahlana Germany oo aad ogtihiin sanadkan iyaguna chance inay haystaan, macalin daayar uu isagu wado, Nagelsmann la yidhaahdo, haysta xidiga da'yaraa macquula, inkastoo xidigo badan Ingiriiska oo kale uu ka fursado badan yahay, ka xidigo badan yahay, laakiin Germany markaad eegtid qadka dhexe oo kale burburiye wow ama haystaan, laakiin macquul waaye Wirtz oo kale creativeka, Jamal Musiala oo kale markaad eegtid difaacyada Rudiger ayay haystaan oo Madridista wacdaro ka sameeyey. Laba dambeed waa sax ma haystaan, weeriyaan wow ma haystaan, laakiin amal baa jira.
Mararka qaarkii waa la dhihi jira waaye, ma ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, soo ma ahayn? Mar buu dhulka kuu hilinaya. Jarmalku waxay sugayaan dhulkoodu maadaama lagu ciyaarayo in tartan cadiima ay soo markaa bandhigaan. Waxaad arkaysaa xul iska caadiya, laakiin marka tartanka isagu waddankiisa ciyaarayo, yacni wax kasta inay sameynayaan, yani xidiguhu inay u dagaalamayaan. Marka waxaa leeyahay wax weyn baa laga sugayaa, isla markaana wax weyn ay sameyn karaan. Gesta kale, Jude Bellingham waa taqaanaan, halkee buu ka ciyaari doonaa xilciyaareedka dambe? Warbaahinta waxay tilmaamaysaa markaad eegta AS iyo kuwa kale ee waddankaasi Spain, xidiga Jude Bellingham isagu inuu noqon doono kan booska Kroos ciyaari doona. Weliba markaad eegtid Mbappe, maadaama isagu uu iman doono, waxaa leeyahay ninkaas baa booska Kroos isagu ciyaari doona. Modric waa sii joogi doonaa. Sidoo kale Brahim Diaz iyo Arda Guler iyaguna way ciyaari doonaa. Marka joogitaanka xidigahaasi oo dhan ba waxay keeni karaysaa Madrid xidigo kale inaysan suuqa u gelin, xidigo kale inaysan soo qaadan. Mustawa hadda ay soo bandhigayaan kuwa hadda jooga in markaasi laisku tootoosin doono, iyaga ayaana markaasi looga dambeyn doonaa talada, sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Marka waa suuragal in wax iska bedelaan ama wax uun ay noqdaan, laakiin waan arki doonaa, xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Adigu maxay kula tahay oo commentigaaga ama fekerkaaga, cafwan, muxuu noqonayaa markaasi? Marka waan arki doonaa. Marka naadiga kubadda cagta Madrid iyo weliba Jude Bellingham booskaas baa la isku bedeli doonaa baa leeyahay. Ronaldo markii lixaad ayuu isagu ka qeyb geli doonaa tartanka Euro. Ronaldo waa legend, markaasi laacib soo shaqaystay, mar walbana isagu guuleysta ah, khibradiisu way u baahan tahay. Laakiin anigu waxaan qabaa in culays aan la saarin, culayska jaaniska la siiyo, yacni inuu noqdo laacib kooxda u faa'iideeya, inaysan sheekadiisu noqonin tii Manchester United oo kale, kulan kasta lineup ha la ciyaarsiiyo. Yacni tartanku waa Euro, Sacuudiga maaha. Waxaan qabaa in daqiiqada qaarkood isagu la siiyo, markaasi isagu ogolaado kursiga kaydka, uu ogolaado in markaasi ilmo yar yar ay joogaan, uu ogolaado inuu weynaaday, uu ogolaado in markaasi khibradiisa loo baahan yahay, uu ogolaado kulamada qaar haddii uu 50 ciyaaro inay ka badnaato, isla markaana la bedelo, kulamada qaarkood gadaal laga soo geliyo, 30, 20 inuu ciyaaro. Marka in uu maslaxadda kooxda ka shaqeeya, laakiin kusoo diristiisa haddii ay tahay kulan kasta ani aan ciyaaro, waxay tahay markaasi way adkan doontaa. Marka Ederson arrin lama filaan oo qaraacan ayuu isagu sheegay odaygii ahaa Fabrizio Romano. Uu leeyahay ninkan Man City, Ederson waxa u ogolaaday Man City inuu ka tago, dalab munaasib haddii uu yimaado. Sacuudiga oo kale aad baa loo danaynayaa. Yani aniga waxaan qiyaasaya isku dhac inuu jiro Pep Guardiola iyo isaga. Markaasi maalintii ood ogeedeen bedelka, markaasi Pep waxa waaye kelmadiisu waa kelmad, yani waa isku dhacaysaan, waad baxaysaa, ma jirto wax la yidhaahdo legend baa tahay, waa usoo shaqeysa kooxdu. Maalin ninkan kelmad baa ka dhacday Samir Nasri maalintii ugu horreysay iman xidigaha loo fariiso, waxaa la yidhi: "Ma Messi baa idinku jira idinka?" Wa maya bay yidhahdeen. Cid i weydiin karta daqiiqada ma jirto baa la yidhi. Waa sax, Pep isagu inuu wuxuu yahay uu nasiib badan yahay Messi inuu kusoo aaday, macalin usoo noqday. Messi yani laacibkii ugu weynaa dunida kubadda cagta, kii ugu fiicnaa taariikhda soo maray kubadda cagta, yani ma sahlana markaas, yani laacib ku wada guuleystay waxaad arkaysaan Champions League oo Ballon d'Or sideed oo yani ma sahlana. Marka anigu waxaan qabaa dagaal inuu jiro. Marka Pepna marka kelmadiisa uu isagu yiri Pep. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Man City hadda qorshe inay bilowday oo ay ku dooneysa inay soo qaadato xidigo dhowra. Xidigahaasi waa kuma? Waxaa leeyahay xidiga lagu magacaabo Pedro Neto iyo Paqueta waa labada xidiga la tilmaamayo naadiga kubadda cagta Man City inay push garaynayso oo ay rabto inay soo qaadato, safkeedana inay geeyaan. Marka isku day baa jira naadigan ay ku rabto inay dooneyso inay soo qaadato. Marka xogii ugu dambeeyey ayaa markaa la tilmaamaya oo la push garaynaya. Marka waan arki doonaa isku daygaasi miyuu miro dhali doonaa mise wax badan baan sugi doonaa, waayo wuxuu qabaa xilaareedka dambe wuxuu rabaa markaasi difaac buu isagu doonayaa, laga yaaba left back oo kale ah, dambeed bidixa, sidoo kale inuu soo qaata laga yaabaa xidig kale, lakiin laba xidig, Pedro Neto iyo qaddexe ayuu isagu isla rabaa, yani laacib garaba kawingara iyo laacib qaddex oo Paqueta ah. Marka iskudaygaas baa jira. Naadiga kubadda cagta Manchester United markaanu ka hadlayno, waxaa la tilmaamayaa in ay iyadu dooneyso hadda inay soo qaadato saddex xidig: Todibo, xidiga Branthwaite iyo weliba Bremer. Saddexda xidig ee aada markaa u daneyneyso waa difaacyada. Markaa lacag ka badan 100 milyan ayaana ay rabaan inay ku bixiyaan Saddexdan xidig markaa sidoo kale waxaa jiri doonaa in Michael Olise isaguna lasoo qaado oo naadiga kubadda cagta Liverpool ay kula tartamaan iyo weliba naadiyada kale daneynaya. Marka waan arki doonaa haddii ay ka mira dhalin karaan rabitaankooda. Ma sahlana, lakiin isku day baa jira oo ay rabaan inay iyagu markaa miiska hadal ku fadhiistaan oo is adkeeyaan xilciyaareedka dambe. Xidigo badan bay naadigu dooneysaa oo ay rabtaa in ay safkeeda markaasi ku buuxiso. Marka waan arki doonaa, Manchester United xidigahaas bay rabtaa. L'Équipe waddanka Faransiisku waxay tilmaamaysaa markaasi Luis Enrique waxa uu dalbaday Ugarte, Skriniar, Mukiele iyo Soler intuba in laga diro kooxda kubadda cagta ee PSG. Warkan waa warar maalmihii ugu dambeey aada loo hadalhayay, isaguna waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay hadda hadal la bilowday wiilka la yidhaahdo Johan Bakayoko, waa garab Eindhoven ka tirsan, Liverpoolna ay daneyneyso. 50 milyan bay Eindhoven ku dooneysaa Liverpool, laakiin waxay ku rabtaa qiimo ka jaban. Dabcan ninka markaad fiirisid wuxuu dhaliyey 12 gool, sagaalna waa caawiyey 33 kulan. Dabcan garabka midigta uu ka ciyaaraa. Liverpool garab midig way u baahan tahay, xitaa Salaax markaasi joogitaankiisa asigoo kulan kasta kuma ciyaari karo, xilaareed kastana mustawa cajiiba kuma siin karo. Mar walba waxaad u baahan tahay isbedel, mar walba waxaad u baahan tahay adigu inaad wax kala furdaamisay, isla markaana culayska iyo cadaadiska aad kala yaraysid. Marka waan arki doonaa, iskuday baa jira iyo weliba markaas in wax hal un la dayo markaasi, laakiin iskudayadaasi miyay mira dhali doonaa mise waqtigii wayo ayaa noo sheegi doonaa. Adigu maxay kula muuqanaysaa? Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaana. Salaamun min Allahi calaykum.